Dhammaan ardayda waxaa ku salaamay salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, muhiimadda meeshaan ugu weyn oo u nimid waxaa waaye inaan soo dhaweyno ustaadkinaga, Ustaad Cabdirasaaq. Waxaa leeyahay ustaad, soo dhawaaw, soo dhawaaw mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaaw ustaad. Ardaydaani waa ardayaydii, waa jiilkii wax soo bartay, waa ardaydaydii. Kusoo dhawaaw ustaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Allah yaa mahad iskale subxaana watacaala oo noo suurtagelaynaa intii soo imaano. Sidoo kale aan soo dhaweyno macalinkeena sharafta leh, macalin Cabdirasaaq. Midda ku xigta waxaa mahad iskale macalinkeena Macalin Maxamed, kaasoo qabanqaabadeeda iyo maamuuskeeda lahaa ay kulanka intaa isugu imaanayna ama xafladan kusoo dhaweynayna macalinkeena sharafta leh, macalin Cabdirasaaq. Waxaan leenahay macalin, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa maanta galabta macalinkeena macalin Cabdirasaaq oo runtii ah macalin aad iyo aad noogu weyn oo qiimaha iyo miisaanka uu agteena ka jooga aanan soo koobi karin. Macalin, waa mahadsantahan leenahay, soo dhawow. Waxaan inta isugu imaanayno waa inaan macalin runtii inta waxaan isugu imaanay inaan usoo dhaweyno macalinkeena sharafta leh, macalin Cabdirasaaq, oo maalmahan dib naga maqnaa, dibna noogu soo laabtay. Allah ayaa mahad iskale dib noogu soo ceshay isagoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabno. Sidoo kale waxaa mahad iskale ardayda soo xaadirtay, sida quruxda badan usoo xaadirtay, heegankana waa inay soo dhaweeyaan macalinkiisa sharafta leh, macalin Cabdirasaaq. Waxaan leenahay macalin, soo dhawow, mar dhawaa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow.
Run ahaantii macalinka ma dhihi karno horta si horta ku dhaho soo dhawo ma jirto, because waxa waaye nin magaaladiis ka tegey, xaafadiis ka tegey, mar kalena dib ugu soo noqday. Ustaadka waxaan leeyahay run ahaantii waa lagu xiisay, iska daa dadka, xitaa ciiddaa kugu xiisay iyo ku socodkaadii. Run ahaantii ustaadka waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar kumaadba soo dhawow. Run ahaantii ustaadka intanadan iyo in ka badanba oo haddeertan galabta inaga maqanba waxa waaye jiilka oo wax soo baray, waxaan nahay ardadiisii. Run ahaantii ustaadku intii oo naga maqnaa waxaa naga maqneed aan dhihi karaa cilmi weyn baa naga sii maqnaa, oo run ahaantii intii haddii uu nala joogi lahay aan aaminsana inaan faa'iidi lahayn. Marka ustaad waxaan ku leenahay soo dhawow. Dee xaafadaadi waa meeshan, meel xaafad nin xaafadiis ka tegay mar labaad dib ugu soo noqdaa tahay maahine, nin magaalada hadda ku cusub waxaas ma tiid.
Waa idin salaamay dhammaan ardayda maanta meeshaan fadhisa iyo weliba macalinkeena qaaliga ah. Maanta meeshaan waxaan u imaan inaan kusoo dhaweyno ustaadkeena qaaliga ah, Macalin Nadaara. Macalin Nadaara, soo dhawaa, kusoo dhawaa gobolkaadi, kusoo dhawaa Gurceel Jannaad.
Ugu horeyn waxaa iskale mahadda Ilaahay u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalinkeena sharafta leh, macalin Cabdirasaaq, oo garabkayga fadhiyo, oon maanta meeshaan iskugu nimaadnay asaga weyneyntiisa. Intaa iska dhigdhigaan maagaynaa weyney macalinkiina, laakiin weli maanaa gaaray. Laakiin waxaan sidaa u garanay maanta waxaan rabnay inaan macalinkeena ku sharafno kulan yaroo soo dhaweyne ayaantan oo dalxiis uu maqnaay caasimadda dalka oo kasoo laabtay ayaan kusoo dhaweyneynaa. Dhaweyn ka bacdi, marka labaad waxaan u mahad celinayaa ardada sharafta leh oo kasoo qeyb qaadata kulankan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa ardadii ka dambeeyday barnaamijkan in la habeeyo. Aaday u mahadsan yihiin ardada maskaxdooda kasoo dhiidhiyey saaka inaan macalinka u sameyno xalfadan sharafta leh. Inkastoo macalinka kulankiisa haddii si loo fiirshano oo kadis nagu noqday, mid ka weynaan rabno kan haddii mar horena ogeysiinayo waa soo xasuusan weynay. Ogaay problem waxaa iska jiro, iska dhibaatooyin kaloo biniaadanka la xiriira jiro hilmaame. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahad celinayaa macalinka sharafta leh galabta aan kusoo dhaweynayna meeshaan, annagoo iskugu jirna ardadiisii. Waxaan dhihi karnaa maanta macalinka qof walbaa waxay beerato horta ayay gurataa. Marka koowaad, kow, maanta wixii uu beertay mirihii koowaad oo soo baxay inaad tiin ayaan rajaynaynaa aanaan wada nahay. Meeshaan ardada fadhidaa waxay iskugu jiraan saddex dafcadood oo bareefadka ka qalin jabiday. Galabta ardada xoogooda joogta waa ardadii cashirta u socotay oo maanta cashirteeda usoo baajiyey inay macalinkooda sharfaan soona dhaweeyaan. Aaday u mahadsan yihiin, aad iyo aadaan u mahad celinayaa mar labaad ayaga iyo ragga isku howlay inay xalfadan soo agaasimaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaysan noqon doonin midii ugu dambeysay, ay insha Allah noqon doonto tii koowaad, laakiin hee lasii wado, walaal ka badan lasii dhigay insha Allah. Ardada qaaraa nasiib u yeeshay, qaaraa dafcadihii baxayaa maanta jooga, nasiib umaysa helin hadda ka hor in macalinka ay soo dhaweeyaan. Marke.
Anuu horaab u sheegaba, sanad walba dafcad walba dafcaddii ka dambeyd waa ka nasiib badanta, waxyaaba aysan kuwii hore helin ay helaysaa. Markee waxaan leeyahay macalinkiina sharfo. Qof walbaa sida aa maanta adiga wax u sharafto ama u qadariso ayaa adigana berri lagu qadarinayaa. Sida adiga maanta wax u qadariso ayaa adigana berri lagu qadarinayaa. Haddaa rabto inaad timir gurato, waa inaad tallaalato geed jinni amase tiitiin inta talaalatid, hadhow timir ma gura doontid. Marka qof walbaa waxaan leenahay ku dadaala sharafta iyo maamuuska iyo qadarinta qofta la siinayo, muhiim waa. Macalinkiina sharfo, aad aad u mahadsan yahay macalinka.
Ugu horeyntii, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan u malaynayaa maanta kolley waxaa waaye dareenkeyga ma qiyaasi karo. Waxaa laga yaabaa xataa hadalkii iyo waxyaabihii aan ugu talagalay inaan koobtan ka sheego in qaar ka mid a xataa ay daaqada ka baxaan laga yaabaa farxad daraaddeed. Aad u mahadsantihiin. Sida kolley ugu muhiimsan kolley qof walbaahi oo maanta ugu talagalay inuu maaragtay qadarin iyo qiimo iigu muujiyo iyo qof walbaahi maaragtay waxaa waaye siduu iigu qadarinayay. Kolley dareenkaas waxaa waaye waa meel buu idin yaallaa insha Allahu tacala. Abaalkaas waa meel waa midaa meel dhigateen waaye, insha Allahu tacala waa idin ogahay. Taa markaa kasoo gudbo, waxaan malaynayaa kolley waxaa waaye mahadcelin Ilaah baa horta iska leh oo kolley noo qadaray inaan maarata meeshaan isugu imaano oo maaragtay xafladan iyo kulankan intay isugu imaano saan noogu qurxanaado. Ilaah baa mahadda iska leh. Bini aadam waxaa waaye si kastoo wax uu qurxi maago, waxaa waaye aad u qurxsami maayo, laakiin wuxuu Ilaahay doono waa qurxsamayaan. Ilaah baan u mahad celinaynaa. Mahadcelin ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ardadii iyo macallimiintii oo kulle Macallin Maxamed hadda nagala joogay, Macallin Cumar naga maqan, oo xafladan aad ku agaasiman, macnaha soo agaasimay, oo kolley ilaa Sabtigii iyo Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadadii mataqaanaa diyaaradda soo bixitaankeedii inta xoogaa baaqbaaqday baaqbaaqday dhowr inta la ballamiyey, maanta oo Arbaca ah kolley waxaa waaye sikadiisa maanta waxaa ku dhacday. Waxaan kolley ardada aan ka raaligelinayaa kolley intii mataqaanaa dahdahitaan oo aan soo sameeyey ama aniga xaggayga ah waa ka raaligelinayaa. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan u malaynayaa kolley xafladani waa kolley aniga shaqsiyan markii la yidhaahdo waxaa waaye dareenkay ileedan waa idiin sheegay. Waxaa waaye waa xafladii kolley aniga markii la yidhahdo maamuus ahaan iyo qaab ahaan markii la yidhaahdo ardaydii oo kolley mataqaanaa markii la yidhaahdo dhanka maamuuska iyo qiimaha iyo qadarinta aan ku leeyahay ina muujin jiray qaybo ka mid aho maanta iisoo muujiyeen waayo waa ku faraxsanahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in maaragta kolley aan waqtiyo badan iyo waxuu ahay casharadii iyo duruustii sidai noogu socon jiraan ay noogu sii socdaan. Nin baa waxaa la yidhi waxuu ahay waxaa la yidhi moogtahay ninkii waxaa la yidhi ciid kugu roga, ninkii macnaha intii ciid soo qaada ciiddaas macnaha kugu rogaahay waxba kaama usabin, laakiin wax calooshiisa ku jiro kuu tuso, soo ma? Waxaa waaye laakiin hadda macnaha midda munaasabadan oo kaleeto munaasabad qurxan oo maasha Allah qiimaheedii iyo qadarinteedii iyo weliba xataa maaragtay meel heesara ka dhacdo waaye. Intaan kulle waxaa waaye waxay tusinaysaa qofkii macnaha intaan maanta kuu sameeya oo hadda qiimaha iyo qadarintan kuu sameeyey, hadduu wax ka weyn haylan lahayna uu kuu sameyn lahaa. Hadda middaa mid ka weyn ma jirto, laakiin qiimaha iyo qadarinta aad ii haysaan kulley ay muujinaysaa. Dhab ahaantii akhyaaray waxaa waaye waxaa safar yar oo kooban oo mataqaanaa isugu jiray mataqaanaa waqtiyo badan oo waxaa shaqana aan meesha kasoo qabanayo, waxyaaba badan aan kusoo sameynayay. Dalxiisna kulley hadda macalinku wuxuu dhahay Macalin Cabdirasaaq oo dalxiis ku maqan aan soo dhaweynaynay. Waqtiga xoogaa fasax yarkaan oo ka faa'iidaysanayay kulley waan ku maqnaa. Run ahaantii waxaa waaye waxyaaba badan mataqaanaa cilmi oo aan soo faa'iidnay, waxyaaba badan mataqaanaa anagu xataa meesha xataa markaan aadayna duruusan kasoo qaadanaynay, duruusyadii iyo waxyaabihii aan meesha kasoo qaatay inta badan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in mar dhow aan ardada mataqaanaa kuwa joogana, waagi hore waxaan samayn jirnay cashiro bis aan bixi jirnay oo cashirada mataqaanaa ardadu inta fasalka soo xaadiray keliya oo fasal hebel macnaha waqti hebel la yidhaahdo. Insha Allahu tacala mar dhow waxaan samayn doonaa muxuu ahay xiisado oo mataqaanaa seminar ah oo kulley ardada aan rajaynayna in mataqaanaa waqtiyo macnaha inta isku imaadaan waqti yaroo kooban wax lagu kala faa'iidaan samayn doonaa insha Allah. Xiisado kaleeto iyo waxyaabo kaleeto macnaha muhiim ah oo ardada mataqaanaa aan usoo kordhi doonaan samayn doonaa. Waxaan is leeyahay kulley waxaa waaye hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oraah yaroo mataqaanaa ardada aan islahaa maanta ugu mahadceli oo kulley waxaa waaye isugu jirtay duco iyo mahadcelin isugu jirta. Subaxdii Talaadee Xamar Cadde ka soo baxay, markaan soo socdaalee eeraboorka soo galay, saacadihii badnaayee hawada aan ku soo jiray, asxaabtii wacneydee eeraboorka Gurceel subaxdii ilaa galab imaashahayga sugayow, marka hore salaan guud. Marka xiga sarreeyaha dhammaantaynna uumaan mahadgebi ahaanteed guudka aan u sureeyaa. Asxaabtii wacnayday, soo dhoweynta diirane aad ii samayseen, wax kastoon sameeyoon abaal aan ku gudi karo sooma gaara heerkaad ii samayseen, ani ii samayseen. Balse waxaan sameeyoon abaalkiin ku gudayaa sacabada inaan hoorsadoon saadirkay bariyo, suuradaha Qur-aanka iyo raxmadda Eebbahay bixiyo, fadligii rasuulkiyo owliyada, fadligii rasuulkeenna iyo owliyada diinta, allahuma salli wasalam caleyh.
Sad u yeesha raxmaddii Rabbiyo raaxadii dunida. Yartaan kugu soo gabagabeynayaa waxaa tix yarta waxaa waaye waa tix hadda ma dhihi karo waxa waaye, laakiin waa erey yar oo kooban waaye oo aan xoogaa duca ahaan inkaga dhigayey. Waxaa la yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofku hadduu abaal kuu sameeyo oo wanaag kuu sameeyo, u beegtoom. Haddii macnaha wanaaggaas aad u beegtoomi weysana, u duceey. Waxaa waaye marka waa kulley muhiimadda keliya aan ka rabay waxay ahayd inaan macnaha aan idin duceeyo, kulley ducadaas aan macnaha idin kulley in kugu beegtoomo. Rasuulka waxaa waaye waa waxaa waaye hadalkiisana aan qaadano. Waxaa waaye kulley moogtahay dadka bini'aadamkana waxaa la yidhahdaa dadka bini'aadamkana wanaagga iyo waxyaabaha macnaha inta badan muhiimka ayaa deeqa. Waxaa laga yaabaa maanta intaanoo arday ah waxyaabahan ku saaxiibna oo qalbigooda anna aan ku jeclaha, iyagana igu jecel yihiin, waxaa waaye waa wanaag aan isku samayno waaye. Lacag aan isina ma aha, waxyaaba mataqaanaa waxa waaye ganacsi ganacsi oo naga dhexeeyo macnaha aan dan iska fiirsanayna ma aha. Waxaa waaye waa wanaag ayaguna ii sameeyaan, anna aan u sameeyey, intaasaa naga dhexeyso qalbiga macnaha aan iska kaashanayna insha Allah. Kulley akhyaaray aadaan umahadsantihin. Waxaan malaynaya intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga.